Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mar kale inuu xanuunsan yahay, gacantii horay qaliinka looga sameeyeyna mar kale laga xiray madaxweynaha. Waxaa lagu arkay isagoo taagan fagaare xalfad qalinjibin uu maanta uga qayb galay. Allaha caafiyo. Ilaa iyo iminka xogaha hordhaca ah ee laga helayo xanuunka madaxweynaha ee mar kale sababtay in gacantiisa la xiro ama la faashado ama la duubo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo madaxweynaha oo jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu ku weeraray macallimiinta jaamacadaha ka shaqeeya ee diiday in ay bixiyaan canshuuraadka ku waajibay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka rabto, isagoo yidhi ciidan nabad sugid, military, booliis inta aan awoodo waan idin adeegsanayaa, waana inaad bixisaan canshuurahaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa, sidoo kalena fikirkaaga saliimka aad qaybta commentiga noogu reebto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa mar kale la arkay isagoo gacantiisa ay xiran tahay oo faashad ama dadka dhakhaatiirta ayaa yaqaana waxa gacanta ugu xiran. Dabcan aniga ahaan markaan fiiriyey waxaan ku arki jiray marka gacan la xirayo noocan oo kale, qof gacanta ay ka jabtay in loo xiri jiray qalabka noocan oo kale ah. Dad badan oo dhakhaatiira inay daawanayaan waa laga yaabaa muuqaalkan oo qaybta commentiga ay noogu faa'iideyn doonaan, oo qof gacanta xanuunaysa ayaa kolley qalabkan loo xiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan caafimaadkiisa aad buu u fiicnaa qaabka khudbadiisa marka la eego, laakiin madaxweynaha gacantan dhibaato ayuu horey uga qabay oo waa tii qaliinka lagu sameeyey isagoo Imaaraadka Carabta ku sugan, muddana cisbitaal uu ku jiray. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga naxay madaxweynaha iyo xaaladiisa caafimaadka, inkastoo Villa Soomaaliya wax war ah aysan ka soo saarin in xaalad daran oo caafimaad uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya in muddo ah gacanta isagoo ay ka xiran tahay ayuu shaqada qaranka waday oo uu tegayay dal iyo dibadba, diyaaradna uu sii saarnaa uuna soo saarnaa. Markii dambena gacanta waa laga furay madaxweynaha. Dadka qaar marka waxay leeyihiin marba gacan ayuu soo xirtaa, laakiin taasi ma aha, oo kaamarada marka lagaa duubayo gacmaha midigta iyo bidixda dadku way isku qaldayaan, kaamaradana si saxa uma soo bandhigi karto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay caafiyo, caafimaad taama ilaaha siiyo, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya madaxweyne kale ma laha, isaga ayaa madaxweynaha Soomaaliya ah. Ilaahay inuu caafiyo ayaan u rajaynaynaa. Dhinaca kale markaan eegno Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, wuxuu jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu ugu hanjabay dhammaan jaamacadaha dalka hoggaankooda iyo macallimiintooda oo canshuurta qasab looga qaadayo, booliisna loo diray oo xarumaha jaamacadaha ay tegayeen iyaga oo u sheegayay in canshuurta ay bixiyaan. Qaar ka mid a maamulka jaamacadaha Muqdisho xabsiga loo taxaabay, inkastoo markii dambe lasoo daayey. Dhammaanna waxa uu yidhi nabad sugid, booliis, military inta aan doonno ayaan idin adeegsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi wallaahi sawirada la iiga soo diray furmaha dagaalka ee dhalinyarada qaar ay ku nool yihiin haddii aad aragtaan waad ilmeynaysaan. Lugahoodii ayay ku socon la'yihiin oo meel qodxa ah ayay joogaan, dhibaato badan ayay wajahayaan. $200 ayaan siinaa, waa mushaarka ugu badan ee dowladda ay bixiso, waa mushaarka ugu yar ee dowladda ay bixiso, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed canshuur ayaa laga sii jaraa, adigoo oo daaro waaweyn ay ku dhisan yihiin oo ardayda lacag badan ka qaada, ma jiri karto sabab aad u tiraahdo canshuur ma bixinayo. Khudbadda madaxweynaha oo xasaasi ah bal ila daawo.
Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Ka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro ee dharka korkooda ku dhammaaday ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro ee dharka korkooda ku dhammaaday ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday joogi waa lasoo qaaday isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday uu lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yidhahdo, maya, dowladdu waxay dibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshad leh hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aal kama keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkaa meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, wax aan ku kabne, wax aan kugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina si idin siima ku siimaynaa la dhahaa. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mushaarkiisa waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200, sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehe muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aad askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leedahay u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaasi inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaasi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib, wasiirka waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha profit lagama aruursado, waa ogahay. Kuwa privateka hadda waa jaamacad private aan leenahay, sanadka markuu dhammaado profitka noo qaybiya inta la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, profit lagama kala aruursado. Laanna waa ognahay Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Heblow ma horu mari lahayn meeshay ku aasaasmeenay joogi lahaayeen haddii sanadkii wixii yaroo soo baxaba la kala qaadanayo. Laakiin inay daara dhisteen, inay sii socdaan, inay dhulal waaweyn sii gaareen, inay facultieska la kala qaado oo meelo kala duwan la geeyo, in qalabka casriga ahay ee laboratorieska iyo wixii loo baahnaa la helo, libraryga in bugaag fiican oo ay yaalaan. Maalin aanan bugaag lahayn librarygu aanay bugaag oolinaan soo marnay, maalin librarygu ay dhowr boqol oo buug taallaan soo marnay, kumanaan buugaa. Marka jaamacadaha libraryada jaamacada waxaasoo dhan lacagta yartaahoo laga aruuriyo dhalinyarada waay, kuma eedaysna. Tanne dowladda Soomaaliya laga rabaa ama iyadu kaalmaha u raadiso ama canshuurta yartahay aruurisaa ka bixisa inay intoo kale lahaato. Wayna leedahay, wayna sii lahaan doontaa haddii Alla yiraa. Waxaan leeyahay marka jaamacaduhu ha ka jawaabaan baahida maanta taagan ee Soomaaliya iyo baahida mustaqbalka ee soo socota. Adduunyadu waa ka guuro haysaa wixii caadiga ee technology horumarina, science and technology loo socdaa. Ardayda waa in ay noqdaan literate, technologyga waa inay literate ku noqdaan oo computerska iyo applicationska iyo digitalizationka iyo waxa loo baahan inay ka jawaabi karaan, oo ay hadday tahay dhaqaala, hadday tahay waa management information system oo tacliinta ah la sameeyo, wax aad u fiican waayo. Ardadu meelay ka timaada, meelay u socota lama aqoon jirin awal. Midaad arkaysaa dugsi iskool meel ka furtay oo yaroo dhahayo 4 sanaa dugsiga dhexe looga baxaa, 2 sanana dugsiga saraa looga baxaa. Ahlan wasahlan, 6 sana ardayga markuu dhiganayay, iskool dhiganayay, dugsi saruba ka baxayba. Waa macquul ma aha, sina macquulku maaha. The most talented ardayga ugu, maxaan ku irahdaye, caqliga badan, intelligence ugu badan la, xataa he cannot do that, ma samayn kara taas. Wax lee ka dhiman, wax lee ka dhiman. Guri la dhiso korka qurxan oo tiirarkiisa ay weak yihiin oo daciif yihiin. Waa waxbarashada nidaam ay leedahay, waa la dedeji karaa, laakiin waxaa lagu dedeji karaa iyadana waa nidaam. Nidaam ahaan laguma deji. Tamhiidi, course tamhiidi ah inta ka jiro oo sanadkiiba 2 sana la dhigtaayo, maxaan ku irahdaa, saasaa loo gudbaa. Wax oo aad iyo aad meelo badan uga shaqayn kara ma aha. Dadka da'doodu weynaatay waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay waqtiga soo koobi karaan, laakiin wiil yar ama gabar yar oo da'dii iskuulka leba hadda joogto, 12 sano waxbarashaa laga rabay, ee ayada 12 sano jirto ama 15 sano jirto, dugsi saraan ka soo baxay dhehayso, sina macquul maaha. Mustaqbalkeedaa lagu cayaaroha. Ogow, jaamacad iyo golo waxbarasho kasto, mustaqbalka generationska yaan lagu cayaarin. Ardayga aad shahaado soo siiso, jaamacadu ka soo baxay aad tiri, ee aanan aqoonin shahaadada oo wata wixii ka turjumaysay, aanan aqoonin, ee isla weyn, ee beri ku noqo warniya waxba ma soo baran, waa lagu soo lugooye, orod jaamacadda ku noqo haddii la yidhahda, aanan yeelayn oo aan u cuntamin isaga iyo waalidkiisba. Yaan la lugoynin, please. Maalinaa la gaaraa waxaas lagu xisaabtamo. Maalinaa la gaaraa yaa mustaqbalka caruurteenna ku soo ciyaaray la yiraahdo. Maalinaa la gaaraa iyagu ay ku dacweeyaan, ay yiraahdeen jaamacad hebel oo, maxaan ku irahdaa, professor hebel oo madax ka ahay waana lugoysa, waxna nalama barin, waana sidaanaa nahay, waqtigaynana waa dishay, maxaan ku yidhahdaa, waxaynana waa dhumisay. Maalinaa la gaaraa sidaas dacwad noocaas ay soo baxdo. Maanta ku caqli ha noqonin. Waan rajaynaa systemka hadda wasaaradda tacliinta ay dejisay inuu wax badan uu kontarooli doono ama bedeli doono. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta mustaqbalka generationska soo socda inta awoodoodu la egtahay. Shalay maantaan ka awood badannahay, berina insha Allah waa kasii awood badnaanaynaa. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee duruufaha adag wax ku bartay. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda muxuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inta maanta qalin jibisay. 1530 arday tiro aad u yar ma ah, iyo inta kusoo daba jirta oo, maxaanku yidhahdaa, ay qalin jibin doonto mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale ayagana markooda u hambalyaynayaa jaamacadaha dalka Soomaaliya oo dhan meel kastay ku yaalaan ee suurto geliyey. Jaamacadda macalinaan ka soo noqday, Hormuudaan ka soo noqday, guddiga oo profesorka oo jaamacadaha muxuu ahaa Soomaaliya ren aan ku bilownay yaan maqay sideed jaamacadood Soomaaliya oo dhan ah, from Camud University all the way to Kismaayo University, sideed jaamacadood bisaa laga soo xulay. Waxaa looga soo xulana waxay ahayd maalintaas mustawaha ay joogeen, qualitygooda oo sarraysa, manhajkooda, saacadahooda la ictimaadayo, golayaasha wuxooda la qiimeeya lagu socda. Laakiin hadda alxamdulilah jaamacado badanaa maalintaas meeshii ay jaamacadahaasi ay joogeen meel ka sarraysa hadda maanta wada jooga. Marka waan rajaynaa tirada jaamacadaha ku midaysan inay aad iyo aad u badan yihiin oo ay sideed iyo sagaal iyo aanay ahayn. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan wasaaradda tacliinta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay jaamacadda in la ballaariyo. Waagii ay naga dowladdu naga burburtay, Jaamacadda Muqdisho basay ka jirtay. Afgooye Muqdisho lagu ka tirsanaayo, Afgooye Muqdisho, kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyaddii beeraha iyo Afgooye waxay ka tirsanaayeen, muxuu ahay, Muqdisho un. Laakiin hadda already waxaan maqlayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay faculties ku leedahay meelo bannaanka ah oo, maxaan ku rahda, Muqdisho ka baxsan. In lasii kordhiyo oo ardayda meesha ay joogaan loogu geeyo waxbarashada sida ugu fiican oo ardayga wax ku baran karo. Marmarka qaarkood imtixaanaadka la qaado, ardayda gobollada maxay uga roon yihiin ardayinka magaalooyinka waaweyn jooga? Kuwa magaalooyinka yaryar joogaah waxay uga roon yihiin wuxuu joogaa environmentkiisi uu wax ku barto waa Laakiin kan Xamar jooga ee soo safray ee yimiday ama cid qaraaba ah lagu soo ergay ama muxuu ahay la mid ma aha midka muxuu ahaay beerta wax ka soo falaayo ama loda wax ka soo xeraynayo caawifiidkii kabacdina wax baranayo la mid maaha. Marka dowladda Soomaaliya barnaamijkeeda waa ka mid, wasaaradda tacliintana waa ka mid, waana kusii adkaynaynaa jaamacadda hadba intay duruufta iyo awooddu saamaxdo in la fidiyo oo la gaarsiiyo deegaanada dalka oo dhan. Hambalyo aad iyo aad ayaan uma Professor Jimcaale si gaara mar kale iyo mar kale inaan u xusaan rabaa. Waxaan leeyahay professore, hambalyo, waad guulaysatay. Professor Xadas Xasan Mahadalle ma joogaan u malaynayaa, ma arag asagana waa qor isu dhiibay ahayd geedda, qorgii waa meeshiisuu kasii qabtay. Maantana de waaba halkan soo istaaga professorka qoriga loo sii dhiibay ee asna gacanta ku hayana waaba aragnaaba professorka. Marka sidaasay qor isu dhiib ay u tahay. Nin walba meeshii loogu dhiibay inuu wax kusii dara laga rabaa. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Mabruuk.